Dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ayaa maanta qaybisay agab loogu talagalay dhinaca faydhowrka faraxalka ee xanuunka COVID-19, waxaana ay qaybisay in ka badan 20 tawaangida faraxalka biyaha, kuwaasoo loo asteeyey xarumaha suuqyada ee bulshadu ay isugu yimaadaan. Waxaana goobahaas oo kale ah iskuulada iyo weliba maqaaxiyaha iyo suuqa xaraashka iyo weliba sariibadaha iyo goobo kale. Ayaa waxaa muhiimada agabkaasi u leeyahay bulshada magaalada Ceerigaabo faahfaahin ka bixiyey xogayaha dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo weliba agaasimaha waaxda wacyigelinta ee dowladda hoose Yaasiin Yuusuf Geele.
Waxaanu maanta halkan ku qaybinaynaa agabkii loogu talagalay faraxalka ee COVID-19, oo ah qalabkii lagu shaqaynayay adinka lagaga shaqaynayay, taa oo aanu ugu talagalnay inay kaga faa'iidaystaan dadweynaha ku nool degmada Ceerigaabo, gaar ahaan meelaha dadku ku badan yahay sida maqaaxiyaha iyo hodheelada cuntada iyo meelaha kale ee dadku ku badan yahay, inay kaga faa'iidaystaan hawshaana si wanaagsan ay u qabsadaan, ilaashadaan. Waxaan maalin walba waa iska daba socdaa oo isdaba socdaan hawshu. Maanta waa tii ugu horreysay oo aanu ka qaybinay degmada. Wixii dambena insha Allah waanu rajaynaynaa inaanu dib kuwa dambena uga qaybinno. Kuwa horena waxaanu leenahay dadku si fiican ha uga faa'iidaysteen, waxa dambena waynu sugi doonaa.
Waxaana xogayaha dowladda hoose magaalada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi uu fariin u soo jeediyey shacabka magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda.
Nadaafaddu maanta waxaynu ku jirnaa xilli roobaad, roobkii dayrtaa inoo bilaabmay. Waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa inay inoo ilaaliyaan nadaafadda. Waxaa la yidhi inta qashinku kuu jiro baa cudurku kuu jiraa. Qof kastina inuu waxaan ka hortago baa dantiisu ku jirtaa, waayo xanuunadan laga sheekaynaya maaha kuwo dawo leh oo ilaa hadda dawo loo hayo, laakiin dawadoodu waa ka hortag, in laga hortago oo la iska ilaaliyo oo laga fogaado oo wax kastoo qashina iyo wax kastoo dhib kuu keenayaba aad iska ilaalisid weeye. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba arrinkaa ha lagu baraarugsanaado, nadaafaddana bulshadu kor ha u qaado, meel kasta oo qashin yaallana ha laga ururiyo, ha la sugeen oo ha u diyaariyeen baabuurtu xilliga ay u imanayaan, eeyaanay ku qubin goobaha kale ama qof kale gurigii ama qof kale jegadii. Waa inay la sugaan gaadiidka, iyagaa guraya. Meel gaadiidku intuu yimaado uu wax ka guro oo uu bilaash kaga qaado oo soo saar keliya ay tahay waxaa jirta Ceergaabo. Waad ogtihiin dhulka kale shirkadaha ka shaqeeya, tan annagaa ka shaqeyna, hadday tahay gaadiidka iyo hadday tahay shaqaalaha, dhammaantood wax laga weydiiyaa shacabweynaha degmada Ceerigaabo ma jirto. Adeega loo qabanayo waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna isla kaaya garab taagaan oo ay u diyaariyaan gaadhiga waxyaabaha qashinka ee la saarayo, xilliga uu soo marona ay u diyaariyaan, meelaha kalena aanay geyn, dhulka shaaracyada iyo laamiyadana ay inooga ilaaliyaan biyaha iyo waxyaabaha la midka ah.
Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda wacyigelinta ee dowladda hoose Yaasiin Yuusuf Geele ayaa dhinaciisa ku dheeraaday muhiimadda agabkan, isagoo bulshadana u soo jeediyey.
Waxaa bulshada lagu wacyigelinayaa inay dhowrtaan, ilaashadaan, qof walibana faraxasho. Nadaafaddu waa laan iimaanka ka mid ah. Dadweynaha reer Ceergaabo waxaanu leenahay nadaafaddiinna ilaaliya, caafimaadkiinnaa ku jira, dantiinnaa ku jirta. Wixii adeegee laydin keenana dhowrta, ilaashada iyo cayaar idinkaga jajabin.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.